السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii sagaalaad ee ku saabsanaa xadgudubka dumarka loo geystay. Casharkan wuxuu ka hadlayaa mowduuca ku saabsan furiinka. Waayo waxyaaba waxaa jira dumarka loogu xadgudbo, ha noqoto habka loo furay ama ha noqoto iyadoo furiin u baahan inay furiinkeedii heli weydo, iyadoona loogu gambanayo magacii diinta islaamka ee nolosheedii laga dhigayo nolol jaxiim ah ama xabis ku ah aysan ka bixi karin. Marka saa daraaddeed waxaan jeclaystay anigoo ku dadaalaya inaan soo kookoobo, haddana sharax kaafi iyo waafi aan ka bixiyo arrinta furiinka. Furiinka labo ayuu kala baxaa: mid ka soo go'ay ninka ragga ah oo lagu magacaabo talaaq, iyo mid ka soo go'ay khafta dumarka ah. Kan ragga ka soo go'ayna hal waddo ayuu leeyahay oo afar shardi leh. Dumarka kan ka soo go'ayna afar waddo ayuu leeyahay oo shuruuddan kan ragga xambaarsan oo dhan wada xambaarsan, qaar la xambaarsan. Fuqahaadiina waxaad arkaysaa inay fududeeyeen kii ragga ahaa ee shuruudda adag lahaa, ayna adkeeyeen kii dumarka ah ee shuruudihiisana ay ka yarahayeen. Taana waxaa ka dhalatay dumar badan xataa qaarkooda inayba isdilaan ama nolosha inay nacaan oo jeclaystaan inay isdilaan heerka ay nolosha ka gaartay. Dabcan haddii arrin walba xal loo heli lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala furiinka xalaal kama dhigan, laakiin Ilahay wuu ogyahay bini aadamka inay gaari karaan marxalad aan daawo kaloo ahayn aan furiinka ahaan mooyaane. Madhabka Katoliga, diinta Kirishtaanka, waxaan ogeyn inay xaaraantimaysay furiinkii. Dadka qaar waxay gaareen heer ay isdilaan. Arrinta markay sii adkaatayna baadiriyiinta qaar ay yiraahdeen shardi waxaa ah khafta la furaayo keliya inay bannaan tahay ninka inuu xaaskiisa furo waa haddii ay gogol dhaaf sameydo. Taa waxay dhalisay qaar badan inay been abuurtaan, ugu talagalaan iyadana khirato oy yacni ku yiraahdaan baadarigii xaaskayga waa ii gogol dhaaftay, iyadana ay tirahdo waa run, waa u gogol dhaafay, si loo kala fasaxo, iyadoo ay been tahay, ilaa ay ka gaaraan marka dambe inay ka xoroobaan madaahibtaas oo dhan. Marka diinta islaamkana maadaama diintii ugu dambeysay ay tahay, caalamina ay tahay, wax walba way sii fududaysay, laakiin waxyaaba waxaa jira fahamkii fuqahada qaar ka mid ahaa adkeeyey. Haddaba aan usoo daadegno mawduuca furiinka markuu kasoo go'o ninka ragga. Ninka ragga tan kasoo go'day luqadda carabiga ama luqadda qur'aaniga waxaa lagu magacaabaa atalaaq, furiinka. Shardiga koowaad waa inay niyadiisa kasoo go'da. Niyadda kasoo go'aysana waa caqligiisa inuu ka go'aansaday, iyadoon wax kale aysan jirin, duruufo kale aysan jirin, xanaaq iyo wax lamid aysan jirin, caqligiisa inay kasoo go'day khafta inay kala tagaan oo uu furo. Sababtoo Ilahi qur-aanka wuxuu ku yiri fain cazamuu atalaaqa, haddii ay go'aansadaan inay kala tagaan. Go'aankana waa wax kasoo go'o niyadda. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waa niyadda ayay kasoo go'daa. Tan Ilaahay xaggiisa ka qoran waa tii niyadda kasoo go'day. Xadiis kale nabigeena calayhi salaam Abu Daawuud, Axmed bin Xambal soo wariyeen wuxuu leeyahay laa talaaqa fi iqlaaq, furiin ma dhaco qof aan caqligiisa xor ahayn. Iqlaaq waa caqligoo xiran. Waxaan laga soo wariyay Umulmuminiina Caaisha xadiiskaas. Cabdullahi bin Cabaas nabigeena adeerkiis wuxuu leeyahay altalaaqu can watar, furiinka waa kii niyadda kasoo go'day, qofka go'aan uu ka gaaray inuu qoftaan iska furo. Taa markaad soo horudhacaas soo qaadato waxaa arkaysaa furiinka aan dhici karin marka waa kan niyadda kasoo go'in. Waxaa ka mid ah qofka markuu sakraan yahay, caqligiisa xaadir ma aha, sakraanka furiinkiisa ma dhaco. Qofka hadduu isku dal waashay maskaxdiisa xoogaa waalatay, qof asagoo waalan ku hadlay furiinka, furiinkiisa ma dhaco. Qof lagu qasbay ama qasab awood loo sheegtay, hub lala yimid, la yiri waa lagu dilaa ama fur qoftan, ama iyadii inay dhankeeda tiraahdo haddaadan i furin waa isdilaya ama wax lamid ah, furiinkaas ninka niyadiis kama soo goyin, waa lagu qasbay, furiinkaas ma jiro. Waxaa soo haray ay dood ka dhalataa furiinka qofka markuu caraysan yahay. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin carada hadday xadkeeda ka baxdo inuu furiinka dhacayo aysan dhacaynin, Laakiin hadduu caraysan yahay laakiin ogyahay wuxuu ka hadlaayo inuu furiin ka dhacayo. Marka Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyaga waxay qabaan iqlaaq, yani xadiiskaas isagoo sharxaya, yani waa wax walbo oo kaa xiray albaabkii caqliga hadduu xaadir ahaan lahaa go'aankaas aadan gaari lahayn. Yaa mar oo caqligaaga ka xiran yahay go'aankii saxda ahaa, aad leedahay haddaan caraysnaan lahayn xaaskayga ma furi lahayn, furiinkaas kaama dhicin. Marka waxay qabaan qofka caraysan ee cara ka keenta yiraahda isagoo xataa og wuxuu ku hadlayo uu leeyahay xaaskiisa waad iga furan tahay, inaysan ka furmaynin. Sababtoo ah iqlaaq yani waxaa lagu macneeyey sida Imaam Abu Daawuud iyo Axmed ibn Xambal iyo Abubakr Alkhalaal ay ku magacnayeen waa ghadab, carada weeyaan. Nabigu markuu yiri laa talaaqa fi iqlaaq, iyo culammada Ciraaqna saasoo kale wuxuu ku macneeyay iqlaaq inay tahay caradii. Marka hadday caro ay tahay, qofka isagoo caraysan uu yirahdo xaaskiis waa iga furan tahay, inaysan ka furmaynin. Ilaahay aayad waxay kusoo qaadanayaan qiyaas ahaan aayaddii Qur-aanka ahayd oo dhaarta ku saabsanayd, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum. Ilaahay idinma qorayo dhaarta aad laqwiga ku dhacday. Laqwina waxaa ku fasiray Ibnu Cabaas inay tahay, iyo Taawus Alkisaani wuxuu ku fasireen inay tahay carada. Maraad caraysatay haddaad dhaaratid, dhaartaas ilaah xaggiisa kama qorna. Xadiiska kale soo qaadanaya nabiga alayhi salaam yiri laa nadara fi ghadab, laa nadara fi lghadab. Qofka markuu caraysan yahay nadarkiisa shardigiisa ma shaqaynayo, wax jira ma aha. Marka Cimraan ibn Xusein ayaa laga soo wariyey, waxaa soo wariyey Imaam Xaakim. Marka iyagoo intaasoo dhan eegaya, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim waxay qabaan qofka iqlaaqa inay tahay mar, yani waxay ku fasiraan iqlaaq kul maa yasudu baab alidraak, wax walboo kaa xiraya albaabkii aad ku ogaan lahayd iyo wacyi oyna caqligaaganu xaadir ku ahaan lahaa iyo qasdi ugu talagalka ahaan lahaa. Yani waxaa soo galaya carada, waxaa soo galaysa murugta, waxaa soo galaya stresska. Qofka intaasoo dhan markuu ku jiro hadduu xaaskiisa yiraahdo waad iga furan tahay, waxay qabaan aimada inay xaaska ka furmeen. Marka sakraankii iyo kii waalnaa iyo kii maaragta lagu khasbay iyo kii caraysnaaba inuusan furiinkooda dhacaynin. Shardiga labaad markaan niyadda aan ogaanay waa shardiga labaad oo ah furiinka inuu yahay furiin sunni ah. Furiinka wuxuu kala baxaa bidci iyo sunni. Sunni waa kee? Sunniga waa kan qofka xaaskiisa markuu go'aansado inuu furo, sugay ilaa caadada ay ugu timaado, caadadii ay ka mayratay isagoon la kulmin uu furay. Kaa weeyaan furiinka sunniga ah. Hadday uur leedahay way furmi kartaa, laakiin iyadoon uur lahayn caadana u imaanayso oo iyadoo caadada u joogto hadduu furo, iyo iyadoo caadada maray ka dhaqatay ay la kulmay hadduu furo, furiinkaas sunni ma aha, waa furiin bidci ah. Marka taa culammada qaar sida Shiicat Alimaamiya iyo madhabta Daahiriga iyo Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, intaasoo dhan waxay qabaan furiinka ka baxsan sunniga ee bidciga ah oo macnaha iyadoo caado u joogto hadduu yirahdo waad iga furan tahay inaysan ka furmaynin. Waxay usoo deliishanayaan dhowr adilo. Mid koowaad oo ah xadiiskii soo wariyey Imaam Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i laga soo wariyey Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi xaaskiisa ayuu furay iyadoo caadada u joogto. Nebiga markii arrintii uun u sheegayna wuxuu nabigeena alayhi salaam wuxuu yidhi faradaha rasuulullah. Cabdullahi bin Cumar ay oranaya nebigu wuu ii soo celiyey, walam yaraha shay-an, furiinkaasna wax jiraba kama dhigin, qiimo uma yeelin, furiinkaas waa dhacay ma uusan oran nabigeen, laakiin wuxuu yidhi soo celi ee haddii aad furaysid maray caadada ka dhaqatay adigoon la kulmin fur. Taa ayaa waxaa sabab u noqotay inay soo degto suurat Altalaaq oo Ilahay ka bilaabay yaa ayuha nabiy, nebi yahow, idaa tallaqtum annisaa, haddii aad go'aansataan xaaska inaad furtaan, fatalliquuhunna liciddatihinna, ku fura iyadoo ciddadeeda ku jirto, oo ah iyadoo caado ka mayratay oo aadan lala kulmin. Aayaddaas waa daliil ay caddaynayso furiinka haddaysan taa ahayn inaysan maaragta dhacaynin, sababtoo ah culamaa usuul alfiq waxay leeyihiin alamru bishayin nahyun can didihi. Qur-aanka markuu shay ku amro wuxuu ku caddeeyey shaygaas wixii kasoo horjeeda in lagaa reebay. Ilaah markuu ku amro salaad inaad dukatid, waxaa lagaa reebay salaada inaad ka tagtid. Ilaah markuu ku amro inaad xaaska hadda aad furaysid aad furtid iyadoo daahir ah oona aadan la kulmin, waxaa lagaa reebay intaa wixii ka baxsan. Marka wixii lagaa reebayna Yani wax soconaya ma aha, sababtoo nabigeena calayhi salaam xadiiskii Imaam Muslim iyo Axmed ibn Xambal ay soo wariyeen, laga soo wariyey Umulmuminiin Caaisha ay leedahay, nabigu wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Kii camal sameeya camalkaasna aysan mid aan annaga diinteena amartay aanan ahayn, waa camalkaas camal la aqbalayo ma oo lagu celin. Marka furiinka noocaas oo kale tii la amray ma aha, midaan la amrin ayuu qofka sameeyey. Saa daraaddeed marka waxay leeyihiin yani furiinka oo iyadoo caado u joogto ama iyadoo caadadii ka mayratay ee ninka la kulmay hadduu yidhahdo waad iga furan tahay, kama furmin. Yaa qaba? Imaamiyada iyo Daahiriyada, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim. Furiinka bidcada waxaa soo galaya aan sunniga ahayn qofka inuu yidhaahdo xaaskiisa saddex ayaan kugu furay, saddexdii iga qabta, ama labaan kugu furay, ama wax la mid ah, ama saddex jeer uu ku celceliyo waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay. Taa waa la isku khilaafay. Qaar waxay qabaan inaysanba dhicin, qaarna waxay qabaan in loo xisaabinayo hal dalqa keliya inay tahay, qaarna waxay qabaan inay dhacday. Madhabta Zaydiyada iyo Daahiriyada qaar ka mid ah iyo Imaamiyada waxay leeyihiin maba dhicin. Hadduu yidhaahdo saddexdan kugu furay, wax dhacay ma aha, waa talaaq bidca ah. Laakiin Imaam Ibn Isxaaq iyo Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim waxay u arkaan hal dalqa keliya inay tahay qofka hadduu yidhahdo saddexdan kugu furay. Taawuus Alkisaani, Cataa ibn Abi Rabaax iyagana waxay leeyihiin qofta uusan weli la aqalgelin hadduu yidhahdo saddexan kugu furay, hal dalqa ayay la mid tahay, saddexda ma dhicin. Intaa marka maxay soo deliishanayaan? Waxay soo deliishanayaan xadiiskii uu soo wariyey ee Imaam Muslim iyo Axmed bin Xambal oo laga soo wariyey Cabdullahi bin Cabaas, nabigana adeerkiisa. Wuxuu yidhi waagii nabiga u noolaa iyo waagii Abubakar xukunka uu hayay iyo labada sano ugu horeysay xukunkii Cumar ibn Alkhataab, saddexda waxaa loo xisaabin jiray hal dalqa kaliya inay tahay. Nabiga markuu noolaa, Abubakar markuu xukunka hayay 2 sano iyo bar uu hayay, iyo 2 sano oo ugu horeysay Cumar intuu khilaafada hayay, saddexda waxaa loo xisaabinaya hal dalqa inay tahay. 2 sano kadib ayuu Cumar wuxuu dadka ku yeeray: war dadkii tii Ilaahay u fududeeyey ayay ciyaar ciyaar ka dhigteen, qof walba xaaskiisa wuxuu leeyahay saddexan kugu furay. Saddexdii haddii aan kasoo xisaabna ka warno yiri inayba dhacday. Tii ayuu Cumar ibn Alkhataab radia Allahu canhu qaanuun ka dhigay, tii ayay fuqahadana sii qaateen. Ay yirahdeen saddexdan kugu furay qofka hadduu yiraahdo saddexdeeda inay qabto ay ka furan tahay. Laakiin tii nabiga saa ma ahayn. Taa waa mid. Tan kale ay soo deliishanayaan waa xadiiskii laga soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal ee ku dhacday ninkii saxaabiga ahaa Rukaana ibn Cabdi Yaziid, xaaskiisa Suhayma. Maruu wuxuu ku yiri saddexda ayaan kugu furay, saddex dalqa ayaad iga qabtaa. Nabiga ayuu u yimid isagoo murugsan, wuxuu ku yiri xaaskayga saddexdeeda ayaan ku furay. Nabiga marka wuxuu ku yiri fii majlisin waaxid, hal fadhi maad ku tiri saddexda igaaga furan tahay? Markaas ku yiri haa, hal fadhi ayaan ku yiri saddexda igaaga furan tahay. Nabiga marka wuxuu ugu jawaabay innamaa tilka waaxidatun fartajicha, taas waa hal dalqa keliya ee haddaad doontid waad soo ceshan kartaa, soo cesha xaaskaaga. Hal dalqa keliya ayaa loo xisaabay ee saddexdii ma loo wada xisaabin. Marka waxaa loo baneeyey inuu soo ceshada xaaskiisa. Taa marka waxaa noo caddaatay adilada ay soo qaateen Ibn Isxaaq, Ibn Taymiya, Ibn Alqayim oo ah saddexdii inay hal dalqa tahay, inay daliishooda adag tahay usoo qaateen labadaas axaadiis iyo wixii lamid ahaa. Talaaqa bidciga waxaa soo galaya sidoo kale ama shuruudda ku dhici karta dalaaqada. Yani tan koowaad waxaan niri inuu niyadda kasoo go'do. Tan labaadna waxa weeyaan in uu sunni yahay oo ah iyadoo caadada u joogin, iyadoo caadada ka mayratay oona la kulmin in la furo. Yani khafta iyadoo caadada u joogtana ma furanto, iyadoo caadada ka mayratay lala kulmayna ma furanto, iyadoo haddii intaas ay dhacdaan oona yaraa saddexdan kugu furay, saddexdii in hal loo xisaabinayo ee saddexda aysan dhicaynin. Sidoo kale shardiga saddexaad waa inuu yahay dalaaq munjaz ah, munajaz oo ah mucallaq aan ahayn. Dalaaqa wuxuu kala baxaa munajaz iyo mucallaq. Munajaz waa mid markaas uu leeyahay qofkii waan ku furay, mucallaqna waa mid wax lagu xiray arrin. Hadduu yiraahdo mathalan haddii aad albaabka ka baxdo waad iga furan tahay, haddii hooyada aad wacdo waad iga furan tahay, hadduu aabbaha gurigayga yimaado waad iga furan tahay, ama wax la mid ah. Waa wax lagu xiray wax soo socdo. Iyadii marka way ku madax adkaatay, albaabkii ay ka baxday, dalaaqii ma dhacay, ama hooyadeeday wacday, ama wuxuu isaga shardi ugu dhigay ayay jebisay oo maaragtay way samaysay wixii furiinkii saama ku dhacay. Daahiriyada iyo Imaamiyada iyo Ibn Alqayim waxay qabaan wax furiin dhacay ma jiro.
Kafaara xataa lagama rabo, sababtoo ah taas waxay lama tahay tiri, waxay yidhahdeen awalan inay dhaar tahay oo ku dhaaranaya keliya albaabkaysan ka bixin. Hadduu dhaartayna wuxuu ku dhaartay dhaar aan magaci Ilaahay ahayn, dhaartaasna lama qaato. Oo nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Qofka hadduu dhaaranayo Ilahay mooyaane cid kale yuusan ku dhaaranin. Kan laakiin dhaartan waa dhaartii tii Ilahay ka baxsanayd ee ku dhaartay un maaragtay furiin. Cali bn Abi Taalib iyo Shurayxin Alqaadi iyagana waxay leeyihiin alxalaf bitalaaq laysa bishay. Dhaar haddii furiin laga dhigo shayba ma aha, wax soconayo ma shaqaynayo. Marka saa daraadeed intaas waxay qabaan hadduu yidhaahdo albaabka dad ka baxdid, albaabka ka baxda, inaysanba ka furmin, waxna looga baahnayn. Imaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay olajeedadiisaba mar hadday ahayd, olajeedadiisa ninkan furiin ma ahayn, laakiin waxay ka ahayd hanjabaad oo adag. Dhowr jeer ayuu ku yiri hooyadaa ha wicin ama walaalkay uusan gurigeyga imaanin, way keeni jirtay, ama hebla ha u tegin, way u tegi jirtay. Arrintii ayuu rabo inuu ku adkayo, haddaad u tagtid waad iga furan tahay. Laakiin olajeedadiisa ma ahayn qoftan inay kasoo go'day ee ka dhammaatay niyadiisa inuu rabo inuu furo. Hadday sidaa tahay marka taa waxay la xukun tahay yiri isagoo dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay meel hebel ha tegin. Marka kama furmine, isaga ayaa waxaa loogu baahan yahay leeyahay Ibnu Taymiya inuu kafaaro bixiyo, oo ah waa inuu maaragtay 3 maalmood soomaa ama 10 masaakiin oo raashin siiya ama addoon inuu xoreeyo. Marka taas waa tii maaragtay soo gashay mucallaqa ah, oo hadda waxaad samaysay ama waxa hadday dhacan waad iga furan tahay, oo wixiina ay samaysay. Marka shardiga koowaad waa inay niyadda kasoo go'da, waa inuu sunni ahaada, waa inuusan mucallaq ahayn. Shardiga afaraad ee dadka ay fududaystaanna waxa weeyaan markuu furiinka dhacayo waa inay laba markhaati oo akhyaar ay joogaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa ashhiduu dhaway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah. Dad cadaalad xambaarsan markhaati ka dhiga. Taa marka waxaa qaba Cali bn Abi Taalib calayhi salaam, saxaabigii nabigeena adeerkiisa ahaa. Waxaa la qaba Cabdullahi bn Cabaas oo nabigeena adeerkiisa ahaa. Waxaa kaloo la qaba Cumraan ibn Xuseyn oo isagana saxaabi ah. Intaas waxay qabaan asxaabta ah haddii yani Ibn Cabaas meelo kalena wuxuu ku qabaa inay bannaan tahay, laakiin meeshan meelna wuxuu ku leeyahay waa inay markhaati joogaan. Waxaa kaloo la qabo taabiciga Maxamed ibn Siriin, iyo waxaa la qaba Cataa ibn Abi Rabaax, iyo Taawuus Alkiisaani, iyo Ibraahim Annakhaci, iyo Abu Qilaaba, iyo Yaxya ibnu Bukayr oo ka mid ahaa madhabta Maalikiyada. Waxaa kaloo qaba Imaam Shaafici aqwaashiisa mid ka mid ah, Imaam Axmed ibn Xambal aqwaashiisa mid ka mid ah. Madhabta Maalikiyadana waxay leeyihiin ninka hadduu inkiro qoftan inuu furay, iyada ilaa ninkan waa i furay, furiinkaas ma dhacaayo ilaa ay la timaado laba markhaati oo sharaf leh. Marka taas waa shuruuddii ku dhacayda furiinkii 100% saxiixa ahaa. Haddii marka shuruuddaas laga waayo, furiinkii shaki soo galo, xukunkii muxuu yahay? Xukunka ittifaaq culamada jamhuurkooda waxay muttafaq ku yihiin tii la hubay oo ahayd nikaaxii la hubay kuma zuulo, kuma baaba'o, ma dumin karo furiin shaki soo galay. Alyaqiin laa yazuulu bishak. Marka wuxuu ku leeyahay wacadamu shaki min azawji fi talaaq huwa shartu lxukmi biwuquuci talaaq. Yani inuusan jirin ninka xaggiisa wax shaki ah inuu qoftan furay ayaa shardi u ah inuu dhacayo furiinkii. Hadduu laakiin ninka shakisan yahay, ka shakiye maray caado ka dhaqatay inuu la kulmay, ama ka shakisan yahay iyadoo caado qabtay inuu furay, ama inuu ka shakisan saddexdii inuu ku furay, ama inuu yiri haddaad meel hebel aad adiga, waxaa shakigaas uu soo galay furinkii inuusan dhicin ee loo badinayo dadkii inay maaragtay aynan weli isqabaan. Furinkii dhabta ahaa markuu dhaco ee afartaa shardi soo buuxiyey kasoo baxay, maxaa shuruud weli ninka sii daba taagan? Tan koowaad, inuusan guriga ka saarin. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, gurigii ha ka saarina. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wajdikum walaa tudaaruuhunna litudayaquu calayhinna, meesha aad degantihiin ha idinla deganaadaan. Waa aayado qur'aani ah. Saddexda caado intay ka dhaqanayso, ciddadeeda ugu dhammaanayso, waa inay gurigeedii deganaataa, waa inuu masaariifteeda waxeeda dhan kasoo baxaa. Waxa keliya ay labadooda ka dhexayn karin waa gogashi, mar hadduu ma aragtay ay furay. Marka jamhuurta culammada iyo Maalik iyo kulli waxay qabaan in waajib ay ninka ku tahay deganaashihii inuu dejiyo qoftaa meeshay degi lahayd. Goormaa waajibkaasuu ninka ka degaya? Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa ay la timaado gogol dhaaf oo cad.
Yacni inay nin la seexato oo afar markhaatina ay markhaati kacaan inay arkeen iyadoo ninkan la seexanayso, ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina. Marka zina inay tahay waxaa ku fasiray Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabaas, Imaam Ashacbi, Xasan Albasri, Zayd ibn Aslam, Idaxaak iyo Cikrima iyo Xamaad iyo Lays ibn Sacd iyo Abu Yuusuf. Intaa waxay leeyihiin in ay tahay guriga laga saari kara keliya hadday zina ku dhacday, zinadaasna afar markhaati loo hayo. Ilaah marka wuxuu kusoo khatimay: watilka xuduudullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Taasna waa xuduudda Ilahay idin dejiyey. Kii xuduudda Ilahay ku xadgudbana waa qof nafsadiisa dulmiyey. Laa tadri lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran. Laga yaabo dhexdiina Ilahay inuu amar kale ka dhaliya inaad heshiisaan wax la mid ah. Ciddadii waa u dhammaatay ama waxaa la gaaray waqti ciddada dhammaan lahayd. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Haddii ajasheeda la gaaro, si wanaagsan u soo ceshada ama si sharaf leh ku kala taga. Taa waay marka culamada qaar ay leeyihiin saddexan kugu furay, ama qofka asagoo caraysan xaaskiis waan furay hadduu yiraahdo, si wanaagsan muu kala tegin. Kala tagi xataa wanaag in lagu kala tago Ilahay amray. Waidaa طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. Xaaska haddaad furtaan, ajasheedana u dhowaato in la gaaro, si wanaagsan u soo ceshada ama si wanaagsan u fura, sharaf ha lagu kala tago. Altalaaqu marataan, furiinka waa laba jeer. Tan saddexaad waxa weeyaan ama si toos si fiican u cesho xaaskaaga oo tasriixun biixsaan, si sharaf leh furiinka xataa inuu sharaf lahaado weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduuhu. Yani ha u haysanina xaaskii inaad dhibtaan si aad u xadgudubtaan. Khaf waxaad arkaysaa xaaskiisa u haysta keliya dhib inuu ku hayo. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Marka tii taa sameeyan xaaskiisa u dulmiyo, nafsadiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa, aayaadka Ilahina ciyaar ciyaar ha ka dhiganina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma. Marka Ilaahay nicmadiisana xasuusta, Ilahay kitaabkii iyo xikmada idin soo dejiyey. Kadib haddana aayad kale wuxuu ku leeyahay: waidaa balagna ajaluhunna, waidaa talaqtum annisaa fabalagna ajaluhunna falaa tacduluhunna an yankixna azwaajahunna. Haddii aad khafti kala tagtaan ee ajasheeda u dhammaatay, ha xabisin si aad guur ugu diidid. Yani maxay samayn jireen jaahiliyadda? Markay ajasha soo dhowdahay ayay oran jireen furinka waan ka laabtay, si ay nin kale u guursanin un. Isagina ma rabo, qoftii wuu furay. Marka taas waa tan uu ma aragtay ninka loogu baahan yahay hadduu go'aan u gaaro inay kala tagaan. Haddaba taas waa tii ninkii kasoo go'day. Iyadii dhankeeda hadday kasoo go'do, ninkan ma rabo inuu xabkan furo, wuu rabo inuu xaaskiisa haysto iyada, laakiin way ka dhammaatay. Waxay rabtaa ninka inay ka xorowdo. Ma xabsiyay ugu jirnaanaysaa mise waddo ay u martay leedahay? Khafta dumarka Ilahi wuxuu siiyey afar waddo ee u mari karto ninkan ugu xoroobi karto. Tan ugu horeysa oo ah markii nikaax intuusan dhicin ka hor inay shardi ugu dhigto furiinka gacanteeda inuu ku jiro, shartu alcisma, alcismatu biyadiha. Shardi inay ugu dhigto ay tiraahdo waa isguursanaya, laakiin waxaa shardi ah in go'aanka furiinka aniga iga soo go'o, aniga inaan iska isfuri karo. Shardigaas hadday isku waafaqaan, markii iyada ay kasoo go'do waxay oran kartaa waan iska kaa furay, furiinkaasna wuu dhacaya. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: almuslimuuna cinda shuruutihim. Muslimiinta mar walba waxay ku taagan yihiin shardigooda wuxuu ahaa. Xadiis kale oo Bukhaari soo wariyay, nabigeena wuxuu ku leeyahay: axaqu maa awfaytum min ashuruud an tuwafuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi la oofiyo waxaa xaq u leh ugu adag, shardi la oofiyo waxaa xaq u leh ugu adag shardigii aad khaf jirkeeda xalaal aad ugu dhigateen. Khaftan hadday shardi kaaga dhigtay furiinka gacanteeda inuu ku jiro, adigana aad ka ogolaatay, shardigaas waa maaragtay waa xaq aad oofinaysid, waajib kugu noqonaya. Axmed ibn Xambal iyo qaar kale marka waxay arkaan haddii ninka ay shardi ugu dhigto nikaaxa markuu dhacay ee lagu heshiiyey furiinka iyada inuu kasoo go'o, waqti walba awood waxay u leedahay waan isfuray inay dhahdo, wayna ka furan tahay. Khafta waxay oran kartaa taas way ii gaftay fursaddaas, fursad kale ma haystaa. Waa tan labaad. Tan labaad oo lagu magacaabo atafwiid, amarka iyada in lagu wareejiyo, inuu ninka yiraahdo arrinta furiinka xilkeeda adiga ayaan ku saaray, waqtigaad doontid waad isfuri kartaa. Mar hadduu sidaa yiraahdo, waqtigay doonta ay oran kartaa waan isfuray. Waxay usoo deliishanayaan fuqahada aayaddii oo takhyiirka lagu magacaabo. Nabigan Ilahay ku yiri: yaa ayuha nabiy Qul liazwaajik, nebiyahow xaasaskaaga waxaa ku tirahda, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, war haddaad u baahantihiin nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna uma usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin raaxay kadibna waa idin furaaya. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira fa ina Allaha acada lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddii Ilahay rasuulkiisa daarta aakhir rabtaanna, Ilahay ajir ayuu idin diyaariyey. Marka iyaga ayaa doorkii la siiyey, iyaga ayaa doorashadii la siiyey. Hadday doontana way isfuri kartay, hadday doontana nabigeena waa la sii noolaan kartay. Marka aayatu takhyiirta waxay noo caddaysay khafta dumarka inay xaq u leedahay in ninka ku wareejiyo xilka uu yidhaahdo waqtigaad doontid waad isfuri kartaa. Waxay soo daliishanayaan qisadii Nabi Cabdullahi bin Cabaas, nabigana adeerkiisa ku dhacday. Nin ayaa xaaskiisa wuxuu ku yiri, furiinka gacantaada ayaan ku wareejiyey. Markaase waxay tiri, saddexaan kugu furay. Ibn Cabaas markii arrinta loo sheegay wuxuu yidhi, khata Allahu naw-aha hallaa tallaqat nafsaha, yacni nasiibkeeda wuu khaldamay ama xidigeedaa khaldamay. Maxay oran weysay waan isfuray? Maxay ninka ugu tiri adigaan ku furay? Ninka ma furi karto, ma oran karto saddexaan kugu furay, laakiin waxaa loo baahnay iyada tiraahdo waan iska kaa furay. Hadday oran lahayd waan iska kaa furay, furiinka ugu dhacay, yiri Ibn Cabaas. Marka tafwiidka taas weeyaan, yacni ninka inuu iyada xilka ku wareejiyo haddii marka hore shardi uusan ahayn, kadibna tii tafwiidka ah xilka adaan kugu wareejiyey, markaad go'aanka gaartid waad isfasaxi kartaa. Taa hadduu mar ninka ku yiraahdo, iyada markaa xaq waxay u leedahay anytime, mar walba go'aan ay ka gaarto aragto ninkan uusan u qalmin, inay tiraahdo waan iska kaa furay, way ka furantaa. Marka tii koowaad waxay ahayd alcisma, yacni iyada inuu nikaax markuu dhacay shardi uga dhigtay. Tan labaad waxay ahayd nikaax maruu dhacay kadib, iyagoo tobaneeyo sana xataa isla nool, inay taa kasoo qaadato oo ninka ku yiraahdo xilka adaan kugu wareejiyey, kadibna way isfuri kartaa. Tan kalete waa tii lagu magacaabi jiray alkhulc. Alkhulc waxaa lagu yani luqadda carabiga waxaa iska siibid. Khulcigana wuxuu ku dhacaa ninka iyadoosan dhib aysan ku qabin, waajibkiisa ka soo baxo, xuquuqdeeda guto, laakiin niyaddeeda uu ka baxo, waa iska nacday. Taa xataa Ilaahay qofka kuma ciqaabin. Ninkaba hadduu naco iyadoo waxa walba gudanayso ayuu furi karay, iyadana way iska nacday, ninkan dhib kale kuma qabto. Taa hadday dhacdo, yacni waxaa bannaan inay samayso khulcigii. See ku dhacday? Xadiiskii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ku dhacday saxaabigii ahaa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, xaaskiisana la oran jiray Jamiila binti Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul. Cabdullahi ibni Ubay ibni Saluul munaafiqiinta ka ugu weynaa ayuu ahaa, gabadhiisa muslimad ayay ahayd. Thaabit ibn Qays ibni Shamaasna saxaabi ayuu ahaa. Way isguursan, way isqabeen. Kadibna nabiga ayuu u timid, wuxuu ku tiri, yaa Rasuul Allah, ninkan wallahi tir diinna kuma nicin, akhlaaqna kuma nicin, waa nin diin wanaagsan, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin fiican, laakiin diintii dhexdeeda ma doonayo inaan ku gaaloobo, yacni inaan xuquuqdiisa kasoo bixi waayo ma doonayo, ninkan niyad uma hayo. Nabiga ma uusan sii baarin xataa, wuxuu yiri keliya beertiis uu isaga ku siiyey muu soo celini kartaa? Hay tiri, beertiis waanu celin. Nabiga wuxuu yiri marka beertaada qaado, ninka ku yiri hal dalqadna ku fur. Si ay ku furtay. Ilaahina subxaanahu watacaala qur'aan ayuu kusoo dejiyay arrintaas uu ku ayidaya. Ilahi wuxuu leeyahay, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhunna shay-an ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Xalaal idinma aha xoolihii aad siiseen inaad wax ka qaadataan ilaa haddii ay ka baqaan inay xadkii Ilaahay ay toosin waayaan, oo ah yani xuquuqdii uu ku lahaa. Marka haddii saas ka baqaan, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi. Dushooda dembi ma ahaanin waxay isku furatay, xoolihii hadday isku furatay dushooda dembi ma ahaanin. Marka taa waxaa caddaatay in ay u banaanaatay khaftan inay awood u leedahay hadday ninka niyaddeeda kasoo go'ay ay nacday, inaysan ku khasbanaanin inay isqabaane, laakiin isagana xaq uu leeyahay xoolihii uu geliyey inuu soo ceshado. Suu nabigana iyada ku yiri beertiisa u celi, ninkan beertiisa dhan uu siiyey, iyadana tiri beertiisa waan u celiyey, laakiin aniga aan ka xoroobo. Iyadana xaqay u leedahay, weliba waa markay ka baqaan xataa, maaha xataa markay dhacdo, ilaa an yakhaafa, inay ka cabsadaan inay xaqeeda gudan weyda ee ninkan niyaddeeda ka go'ay.
Taa marka xataa ma laha shuruudii oo ah inay caado ka dhaqatay iyo wax la mid ah, inay xataa iyadoo caado u joogta ay iska khulciga samayn kartaa. Nabiga ma uusan sii weydiinin xaaladiina siday tahay. Mar haddii heerkaas ay joogto, nabigana waa ogyahay naceebka dhibka uu leeyahay, ninaad neceb tahay la noolaawna dhimashaa ka fiican. Marka iyadana heerkaas markay ka gaartay, ma uusan oran aabbahaga munaafiqaasa ku dhalay awalba ninkan la joog, laakiin teeda ayuu u yeelay. Nabigana calayhi salaam wuxuu u fududeeyey Jamiila bint Cabdullahi bn Ubay ibn Saluul inay khulcigii samayso, oo ah ninkii xoolihiis inay u celiso, iyadana furiinkeeda ay qaadato. Taa waxaa lagu magacaabaa talaaq alkhulc, tii iska siibidda ahayd. Marka waxaan soo qaadanay tii shardiga ahayd, tii u tala saarka ahayd iyo tii maaragtay khulciga ahayd. Saa daraad marka suu yiri filosoofkii Jarmalka ahaa Swan Springer, Utopia ma ahu yiri magaalada quruxda badneed tii uu dhisay Plato, laakiin waa tii uu dhisay Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee afartiisa khulafo. Dumarka xorriyadda iyo insaaniyadda ay heleen cahdigii nabigeena taariikhdii horena uma dhicin oo ma soo marin, yaa oranaya filosoofkii Jarmalka ayaa oranaya Springer. Laakiinse fuqahadii gadaal ka yimid ayaa dadkii dumarkii waxay ku celiyeen dulmigii jaahiliyadda oo kale inay ku laabtaan. Waxaa arkaysaa marka saxaabiyadda la oran jiray Bariira bintu Safwaan, qolyo ayaa iska lahaayeen. Umulmuminiin Caaisha ayaa soo gadatay. Nabigeena markuu arkay inay khaftaan muddo u joogto, ku yiri Caaisha, ma xoraysid khaftaan? Nabiga ma jecla bini aadamka in la adoonsado. Markaasay tiri, yaa rasuulallah, qolyihii fiir dulmigooda shardi ay igu xireen, waxay haddaad naga gadanayso waxaa shardi ah inaadan xoreynin. Nabigu wuxuu yiri beecaasna wuu banaanaa, shardigaasna wax jira ma aha, ee iska xore. Way xoreysay Bariira. Marka ninkeedii Muqiit way nacbaneed, way iska furtay. Nabiga marka oo Cabdullahi bin Cabaas la socda waxaa arkan Kacbada iyagoo ku dhawaafaya, Muqiis oo Bariira gadaasheeda ka daba oynaya, ilintiisa garkiisa ku halaabaysa, ilmeynayo, iyadana aysan yacni dan aan u dhigaynin, aan eegaynin xataa. Nabiga tii ay caloosha horisay, Bariira ayuu u yimid. Bariira oo ku yiri, ninkan maad ku laabatid? Wuxuu ku tiri, yaa rasuulallah, miyaa amraysaa? Nabigan wuxuu ku yiri, maya, kuma amrayo, laakiin gargaarun bay tahay, ninka u gargaar. Haddaba waxay tahay ninkan niyad uma hayo, mana doonaya inaan ku laabto, bas xaqa u leedahay yiri. Ma uusan oran markii horeba addoon anaga aan xoreyna ayaad aheedaha nagu jisaarin, maya, xaq ayaad u leedahay Bariira, yani ninkaagan ma aragtay inaad ka xorowdid. Dumarka waa casrigii nabigeena heer waxay gaareen, xadiiskuu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, nebiga oo joogo gurigiisa Umulmuminiin Caaisha la joogo, waxaa la joogay Abubakar Asidiiq iyo waxaa la joogay Khaalid ibn Saciid. Waxaa u timid qof saxaabiyad ahayd, Tamiima bintu Wahab. Tamiima bintu Wahab waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, waxaa i qabay Rifaaca Alquradi, 3 jeer ayaan kala tagnay, kadibna waxaa i guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Cabdiraxmaan ibnu Zubayr markuu i guursadayna aan la aqal galay, yaa rasuul Allah, wuxuu ku tiri rasuulka ilaah, laysa macahu ilaa mithla hudbati thawb, wuxuu xambaarsan yahay keliya in dunta yare kasoo laalaada dharka oo kale, waxba ma isku hayo, yani alaabtiisa ima qancin karto xagga gogasha, alaabtiisa aad ayay u yar tahay. Fiiri dhiirigelinta ka muuqatay iyo sida ay maaragtay u barteen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa nebi bini aadamnimada tixgeliyo, dumarkana aanan liidaynin. Heerkaas geesinimadaas inay ugula hadlaan dabeecadiisa ay ka arkeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Abubakaraa la jooga, Khaalid bin Saciid ayaa la jooga, Caaisha joogta, kama xishoon intaasoo dhan, dhibkeeda u sheegatay. Yaa rasuulallah, waxay tiri ninkan. Nebigu u dhoola caddeeyey, wuxuu yiri talo ayuu siiyey, wuxuu yiri horta marka hore malabkiisa yarna dhadhami, malabkaaga yarna ha dhadhamiyo, isdhadhamiya labadiina. Aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa hadalkaas oo nabigeena calayhi salaam yiri inay caddaynayso mucjizo oo Nabiga Maxamed inuu ahay rasuulka Ilaahay. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah carabtii hore ilaa casrigan hadda dad badan waxay aaminsanaayeen, gaar ahaan carabtaas, qafta dumarka, raggii dumarkooda way aaminsanayeen inay ka raaxaysato keliya ilmagaleenka afkiisa, albaabka ilmagaleenka. Saa daraad marka ninka waa alaabtiis waa inay weynaataa ay gaari kartaa ilmagaleenkii albaabkiisa si ay u raaxaysato. Laga yaabo nabiga inuu sheekadeeda ka dareemay inaysan wada kulmin, saa daraad ku yiri isdhadhamiya labadiina marka hore. Laakiin cilmigan cusub ee lagu magacaabo sexology-ga wuxuu ku leeyahay maya, arrinta saas ma aha.
Dumarka raaxadooda waxay ka bilaabataa dibadda, jirkeeda dhan meelo badan ay ka dareentaa raaxada, taataabashay u baahan tahay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan oo ku yiri: aw laamastum annisaa, aw laamastum lams mas, mar walba taabashada uu ku sarbeebaa la kulanka, sababta wuxuu ogyahay taabashada dumarka agtooda inuu qiimo ka leeyahay. Kadibna wuxuu ku tilmaamay raaxada ragga inay tahay straight forward, direct, mid toosan inay tahay, tan dumarka inay tahay curve, mid qalloocan. Marka sidaa daraaddeed raaxada dumarka wuxuu ku leeyahay waxa ugu horeeya waa jirkeeda. Sidoo kale waxaa ugu sarreeya cadka yar ee sare ee lagu magacaabo kintirka, Soomaali ku magacaabno. Cadkaas waa meesha ugu badan ay si fiican ugu raaxaysanayso hadday wax ay xoqaan. Markay alaabta ha weynaata amaysan weynaa, haddii cadkaas lagu xoqo inay raaxa dareemayso. Waxaa ku xiga yidhaahdeen bishimaha yaryar. Bishimaha yaryarna waxaa kusii xiga bishimaha waaweyn, oo fuqahadana oran jireen weliba bishimahaas waaweyn haddii qafta laga dhaawaco waxaa loogu magacaabaa cafala. Imaam Shaafici kitaabkiisa wuxuu ku sheegay in diya loogu baahan yahay qofkii ka dhaawacay. Sidoo kale waxaa Ibnu Jurayj soo wariyey Cumar bin Cabdilcasiis majliskiisa in culammada ijmaac ku gaareen qaftii hoosta bishimaha sare kaliya laga dhaawaco in diyadeeda la bixinayo, sababtoo ma raaxaysanayso qafti, waana raaxadii tii ugu dambeysay. Yacni marka waxaasoo dhan waa dibaddii, kintirkii waa dibaddii, bushimaha yare waa dibaddii, bushimaha sarena waa waaweyn waa dibaddii. Gudaha meesha ay xoogaa raaxa ka dareemayso waa dhabxaniga sare ee ku beegaan kintirkii, curve weeyaan. Laakiin gudaha badankiis dareen ma laha. Sababta Ilaahayna ugu talagalay waxay tahay gudaha hadduu dareemo badan lahaan lahaa qofta xanuunkii fooshay la dhiman lahayd, ilan meeshaas waa meesha soo maraya cunugii. Dareemo badan Ilaah uma yeelin, sababta wuxuu ogyahay meesha inay ballaaranayso, cunug ka soo bixi doono. Marka laakiin carabtii waxay ku qanacsanaayeen dareenkii inuu yahay ilmagaleenka afkiisii. Marka nabigeena wuxuu yidhi isdhadhamiya, kadib go-aanka gaar. Nabigeena asxaabta tababar wuu siin jiray. Marka saa daraaddeed taas heer waxay gaareen dumarkii arrimahaas xataa inay codsadaan furiin iyo khulcigii. Taasoo marka waa tii saddexaad. Tan afraad marka maxay tahay? Waa tii lagu magacaabi jiray faskhi, fasakhaadii. Waana tan ma aragtay dhibaatada hadda taagan oo ka mid ah. Fasakhaadda waa ninkii maray dhib ku qabto, ama waa maray ka codsatay furiin oo diiday, ma khasbanaanaysaa inay la noolaato, ama waa ninka maruu ka maqan yahay uusan la joogin, ama waa ninkii xabsi lagu daa'im lagu xukumay ama dhowr sano lagu xukumay. Markiiba xaq waxay leedahay inay iska fasakhdo oo nin kala guursato, waa xaq ay leedahay qofti. Waxyaabahaasoo dhan marka fasakhaadda iyo Ibn Rushd kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid wuxuu ku leeyahay jaa'izun laa ba'sa bihi cinda akthar alculamaa. Qofta dumarka inay ninkaas iska fasakhdo ama khulci ay weydiisato ama iska isfurto waa wax bannaan oo dhib ma laha, culammada badankooda sida ay qabaan. Marka fasakhaadii haddii ninkii uu diido furiinkii, haddii ninkay dhib ku qabto uusan dhaqanayn, dhibaatooyinkan way badan yihiin dumarka lagu hayo. Saa daraaddeed marka qabta dumarka waxaa u bannaan ninka inay iska fasakhdo. Yaa ka fasakhaya? Waa hadduu qaadigii jiro. Qaadiga hadduusan jirinna culammada waxay qabaan maraakista islaamiga a'immada joogto inay xaq u leeyihiin ninkii inay ka fasakhaan khaftii dumarka ahayd. Laakiin dhibaatada hadda taagan waxay tahay xataa raggii wadaadada sheeganayay way cabsadaan, waxay ka baqayaan ninkan kale inuu ka caroodo ama wax la mid ah. Taana waxaad ku kaalmeynaysaa qoftan dulmi inay ku jirto. Sheekh walba wuu ogyahay maanta dadka soo hor fadhiisto dhibaatooyin noocyadaas oo kale inuu la kulmo. Qofta hadduu ka diidana ama ka leexleexdana waxaa qabanaya xadiiskii qudsiga Ilaahay ku yiri: ishtadda ghadabii calaa man ra'aa madluuman faqadara an yansurahu walam yansurhu. Caradeedu waxay ku adkaatay qofkii arkay qof dulman awood u yeeshay inuu u gargaaro, wax u taro, waxna u tari waayo, ka dhuuntay. Geerida nafsadda Ilaah haaya, waqtigu Ilaah kugu qoran waa geeriyoon, adigana uguma horeysid qof arrintaas loo dilo. Ilaah ha u naxariisto Sheekh Mukhtaar oo ku magac dheera Sheekh Suubane, 80 meeyadii, Ilaah u naxariiste, oo ka mid ahaa dadka maxkamadda u shaqeynaya. Islaan u timid odageeda ka dacwootay arrinta. Markuu baari wuxuu ogaaday inay xaq u leedahay inay iska fasakhdo, wuu ka fasakhay. Ninkii muxuu sameeyey? Sheekh ayuu la raadsaday, isagoo maqaayad ku jiro, sheekh gacmaha faraxalanaya ayuu mindi kilida ka geliyey.
Sheekh Ilahi wuxuu u qoray laba shahaadaba inuu helo, shahiidnimadii xaqa ahayd oo dulmigan la dagaalamay, iyo nabigan suu yiri man maata bidaati aljambi fahuwa shahiid. Sheekh Suubane kilida ayuu u dhintay, kii nabigan wuxuu yiri kii kili xanuun kilida daraaddeed u dhinto waa shahiid. Laba shahiid ayuu Ilaahay siiyey. Marka adiga uguma horeysid. Marka culammada waxaan ugula talin lahaa hadday Ilaahay ka baqayaan inay arrimahaasna dumarkii hadday xal u waayaan inaysan ka leexleexan fasakhaade, khaftaan u fududeeyaan fasakhaadeeda, ninkii ay ka fasakhaan ee dhibka ku qabtay. Sidoo kale walaalaheena kuwa dadaalaya, waxaa jira dumarka qaar ka mid ah gurubyo sameeyeen oo dumarka xaqooda u dagaalamo, arrimahaasna ay liis ku darsadaanoo culamo taageertan ay helaan ee khaftan markay arrintiisa soo baaraan. Waxaa ugu muhiimsan in la ogaado khaftan furiinka sababta ugu baahan tahay inaysan caro ahayn, laakiin inay tahay dhib haysto ama walala guursaday masaarkii uma adkaysan karto, xaqa awlaada inay iska fasaxdo, inay iska furto ninkan, ama wuu ka dhuuntay ama wax la mid ah, ama carruurta ayuu ugu tagay. Laakiin iyadii waxaa loo baahan yahay, dadkii waxaa loo baahan inay ka shaqeeyaan arrintan. Haddii isku celin karin ay xal u waayaan, ay tahay xalkii in la kala furo, in u fududeeyaan oo qoftan laga fasakho ninkan dhibka ku haysta, ay nolol fiican u hesho si aysan weligeed ugu xabisnaanin. Waa aragnaa annaga rag xaasaskoodan aan niyad u haynin, faraha ka qaaday, dumar kale la degan ama ka dhuuntayba. Markii arrintan la weydiin ku leeyihiin wax aan xalisanahay dhibkaygana ma jirto, mana u baahni. Aniga qaarni ugu yiri xataa jecelna uma qabo, mana u baahni yiri, mana furay ilaa aniga iga soo go'do furiinka, bal waxaad iga qaadi karta iga qaad, aan ku khasbanaada inaan fasakhaadada ugu sameeyo, waana ka noolahay. Marka wadaadadii inay Ilaahay ka cabsadaan. Laakiin just waxaa arkaysa wadaado diyaarado koro dunida meel walba aad dumarka u wacdiya, waxay ku wacdiyaan keliya waxay tahay raggaaga addoon u noqo. Wadaadadaasna waxaa fan gelinaya, xoolaha siinaya waa dumarkii, waxa meesha waa camira waa dumarkii. Haddana iyadii markay dhiban tahayna waxba uma tarayaan. Ninkii markuu yidhahdaan xaaskayga waa iga furan tahay oo iska yiraahdo, way ka furan tahay ay leeyihiin. Ma fiirinayaan wadooyinkii kale culammada ay sheegeen iyo qur-aanka oo sheegay loo mari lahaa. Marka waxaan u malaynayaa inaan ku dheeraaday muxaadaradeeda ku saabsaneedna arrinta furiinka inay waadix noqotay, qaftana inay afar wado u mari karto, ninkana inay ugu xorowdo, ninkan hal wado keliya inay furan tahay ee afar shardi ku xiran. Casharkayga maanta taas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.